Qisa isoo martay oo maalin dhoweed na soo martay oo ay tahay nin wadaada, wadaadada weliba waxaa moodaa si inay noogu adag adag yihiin oo nimanka dadka HIV ga qaba. Nin wadaada oo aan saaxiib nahay oo masaajidkooda tukano ayaa waxaa dhacday gabar aroostay. Habeenka arooska gelayay baa waxaan ku yidhi, "War gabadha labadiina ma isbaarteen?" Waana qiso cajiiba. Masaajid maqrib baa lagu jiraa. Wuxuu yidhi, "Haa, maan isbaarin," buu yidhi. "Niyow, arrintaas miyaan ogeyn? Aniga arrinta igu dhacday maan ogeyn. Adigu inaad qabtidna ma ogid, gabadha inay qabtana ma ogid. Isa soo baara arrintaas." Seen yeelaa buu yidhi. Haddeer waqtigaan de mana helayo saacaddan hadda cid maartay. Waxaan yidhi, subaxdii waarku waaga baryo, caawa salaad iska tuko, iska sunnayso. Haddii Alla idmo, subaxdina gabadha soo kaxay, adigana soo raac. Gabadhii arrintiiba intiiba u sheegay, way soo raaceen. Gabadhii positive bay noqotay inay xanuunkii la nooshay, asagiina negative buu noqday. Aan u sheegayay macnaha hadday waa qofka keliya oo markaas marka aniga oo aan la kulmayo saas intee boqolaala oon warka aad leedahay iyo waxa aniga igu dhacay tusaale inaan noqdaan rabe moogta ma dhacayso inay xasuustaan. Dadkeennana qiiro waxa la yidhaha qiiro besay taqaanaa. Maalinta u horeysa xoogaa Allah oranayaan, marka dambena garan mayaan, xasuusamaya xanuunkaana inuu qofka intuu badbaadsan yahay inuu is ilaaliyo weeye. Marka waxaan u digaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo afkayga garanaya ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, war ha la is ilaasho oo dadka isguursanayo iyo dadka isu guurinaysaan iyo kuwa aan sida kaleba samaynayo iska ilaaliya. Xanuunkan wuu ku soo batay Soomaaliya. Qisadaa waxay dhacday, walaal, waxay dhacday haddeer sanad baa kasoo wareegtay. May, sanad ma dhammo, waxaa kasoo wareegtay 9 bilood meelahaas baa kasoo wareegtay. Ha, Garowe ka dhacday, Garowe dhexdiisa ka dhacday. Waxaa kaloo jira oo qiso kale ah maarata aan hadal kale ku darayaa. Dadku inta badan ama qof telefoon iga soo waco ama si kale aan isku kulano ama meel aan ugu imaano, waxay yidhahdaan, "War Ilaahay waa kaa saarayaayo, waxaa samaysaa," ama qof maarata idaacad ka hadlayo kale ama wax la mid a ba waxay ku soo hadal qabsadaan, qofka hadduusan ku qaadin galmo xaaraana wuu ka baxayaa. Waxaa laga yaabaa kaa galmada xaaraanta ku qaaday aniga galmada xalaasha ku qaaday inuu iga khayr badan yahay suurtagala. Waxaa weye niyadda in qofka laga jabiyo maaha mogta. Ilaahayna ugumaana tegin, Ilaahay xaggiisa isagaa og qofkiisa wanaagsan iyo qofka xun. Marka taasina waxaan leeyahay, qofka xanuunka qaba iyo aan waxba lakala laba magac loo kala yeelin oo xumaan loo kala samayn. Qof kasta istakfirullah ku filan. Ilaahay ha loo soo noqdo, ha laisu yimaado, waxaasoo dhan hala joojiyo. Dadka kaloo xanuunkan qabo oo dhibaatada wada oo wax faafinaya oo sii gudbinayana waxaan codsanayaa inay joojiyaan. Waxaan kaloo codsanayaa wixii guur rabo hay soo waceen oo dadkayga ka mid ah. Dadkayga markaan leeyahay waxa HIV ga la nool, waxaa yeelay maalin walba waa isu guurnaa, maalin walba laba aan is aqoon baa isbarnaa dal iyo dibadba. Marka meel kastoo joogtaan waxaan taasna waa codsanaya.